Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan aan doonayno inaannu waraysi kooban kula yeelano xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, oo loo yaqaano Cabdikariin Aadan Cadde. Mudane xog haye, marka hore waxaan ku weydiinaya bal guud ahaan howlaha xafiiska dowladda hoose ee xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo bal sida u socdaan iyo guud ahaanba shaqada uu qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mukhtaar Cabdisalaan, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina runtii. Ilaahay baa mahadle. Marka hore barlabaadka waxaan filayaa marar badan de waan isla garanay, waana la yaqaanaa shaqada xafiiska xogayaha dowladda hoose. Marka hore xogayaha dowladda hoose waxa weeyaan laba shaqo isku hayaa: waa xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo ah mashiinka dhexe ee wareejiya shaqada guud ahaanba ka socota degmada. Shaqada labaadna waxa weeyaan wuxuu xogeyn gaara u yahay xildhibaanada golaha deegaanka. Taa xildhibaanadu waxa weeyaan waa kalfadhiyada iyo diyaarintooda iyo minidka diyaarintiisa iyo dabagalka in qorshayaasha la isla qaato. Waa shaqo iyadu kooban. Shaqada miisaanka le, baaxadda le, waxa weeyaan shaqada fulinta mashaariicda iyo howlaha iyo adeegyada loo hayo dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba degmooyinka aan degmo doorashada ahayn in wixii dowladda hoose u qabanayso. Waana xafiiska sida tooska ula shaqeeya meeyarka magaalada sida sharcigu dhigayo. Shaqada u qabtaana waxa weeyaan fulinta, maxay tahay, awaamiirta ka soo baxda xildhibaanada golaha deegaanka iyo mashaariicda iyo amarada ka soo dhadhaca xafiiska duqa iyo counterpartka ama miisaanka dowladeed, maadaama uu ka socdo, maxay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha, maxay tahay, balance gareeya, maxay tahay, shaqada degmada ka socota. Xogeye waxaa hoos yimaada agaasimayaasha dowladda hoose oo lix agaasime ah. Agaasime kastaana uu waaxda u qaabilsan yahay shaqadeeda qabto. Waxaa ka mid ah waaxda maamulkii maaliyadda, waaxda qorsheynta, waaxda diiwaangelinta madaniga ah, waaxda howlaha guud, waaxda cashuuraha. Marka waxaan odhan karanaa waa santarka dhexe ee shaqada wareejiya. Runtii shaqo aanu involve ku hayn ama aanu ka warqabina kama qabsoonto. Taasi waa taa. Su-aasha labaad oo ku hoos, maxay tahay, ku ladhnayd, maxay tahay, su-aashaada waxay ahayd shaqooyinka iminka socda. Runtii dee saa ogtihiin, waxaynu ku shaqaynaa dowladda hoose magaalada Berbera waxay ku shaqaysaa qorshe iyo plan bay ku shaqaysaa sanad kasta. Sanad walbana intaana sanadka kale imanba ayaa qorshaha la sameeyaa. Qorshayaasha badi aanu ku shaqaynaana waxa weye qorshayaal ka yimaada dadweynaha, oo waxa weeyaan bisha 9aad ilaa 10aad waaxda qorsheynta ayaa u qaabilsan sida caadiga ah. Mashaariicda waxay ka soo bilqamaan ama ka yimaadaan baahiyaha dadweynaha, hadday yihiin shanta xaafadood magaalada iyo hadday yihiin degmooyinka aan degmo doorashada ahayn iyo tuulooyinka gobolka. Sidaasay ugu soo gudbaan, maxay tahay, qaybta fulinta. Dib u eegis iyo la tashi dambe aanu la samayno bulshada kadibna saasaanu xildhibaanada golaha deegaanka iyana munaaqisha labaad ugu sameeyaan. Taasaa marka inagu aynu sanadka dambe ku shaqaynaa. Marka sidii sanadihii hore kale ayuunbaa 2020-kana qorshayaashii la diyaariyey bilowga iyo dhammaadkii 2019-ka in lagu shaqaynaya ay xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, wasaaradda arrimaha gudaha na ay soo ansixisay oo de wasiirku soo ansixiyey. Runtii iminka waxaan ku jirnaa 3 biloodkii labaad ee sanadka aynu ku jirnaa. Hawshii iyo qorshayaashii loogu talagalnay sidii bay inagu socdaan, inkastoo dee hakad guudba qaranka o dhan uu ku imanayo oo in Ilaahay naga haye xanuunkan dee adduunkaba, maxay tahay, khalkhalka geliyey, uu, maxay tahay, adduunka gelgelay, aynu istaan bay u nahay oo, maxay tahay, howlo badan oo aynu qaban lahayn aynu isaga ku mashquulsannahay. Oo iminka, maxay tahay, labadii bilood u dambeysay wacyigelinta dadweynaha aanu culays badan saarnay dadka reer Berbera, anagoo kaashanana in wasaaradda caafimaadka oo aan runtii, maxay tahay, ammaan buuxda usoo jeedinayno, ciidanka booliiska qaranka, maxay tahay, heer gobol iyo, maxay tahay, guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa oo runtii si aan caadi ahayn iyo u shaqeeyey, iyo guddiga heer gobole la sameeye la magacaabay. Marka wixii, maxay tahay, diyaargarowgaasi dee uu inaga dhimo mooyaane shaqooyinkiisooda bay u socdaan. Aadna waad mahadsantahay.
Markaan eegno tan imika taagan ee xanuunkan adduunka saameynta weyn ku yeeshay, coronavirus, idinku ilaa imika dowladda hoose howlgal nooceye bay samaysay? Maxaa tallaabay qaaday?
Dowladda hoose wallaahi horta dee door weyn baan kaga jirnaa. Marka hore waxaan ka tirsannahay oo gudoomiyaha golaha deegaanka ka tirsan yahay, maxay tahay, guddiga heer gobol, waana tiimka hogaaminaya. Dowladda hoose kow waxay qaadatay wacyigelinta iyo maxay tahay kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada oo ay sii laban laabtay. Waxaa markhaati ka tihiin maalin kasta 3da galabnimo ilaa 6da galabnimo inagoo kashaan wasaaradda caafimaadka iyo maxay tahay isuduwayaasha gobolka wasaaradaha oo runtii iyaguna aad inoola shaqeeyo iminka bilaabay, iyo dowladda hoose iyo ciidamada bileeska isku duuban, 3da galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo in dhammaanba magaalada wacyigelin buuxda laga sameeyo. Maalgelinta iyo howlgalkeedana, marka laga yimaado shaqada muuqata la qabanayo, dee maalgelinteeda iyo ka howlgalkeedana dowladda hoose ayaa maxay tahay gacanta ku haysa. Waxaanan filayaa meherad aan maalin kasta lala istaagin ama aan lala hadlin ama maxay tahay aan la wacyigelin ma jirto. Meherado badan baynu xidhnay oo aan loo baahnayn, oo ay fideoyada ka mid yihiin, meelihii beauty salonska ay ka mid yihiin, maxay tahay xamaamyadii dheeriga ahay aan loo baahnayn. Shaqada kale joogtada waxa weeyaan shaqadii saxada, maxay tahay saxada ama hygiene oo aanu iyadana saddex jeer laabnay, oo maxay tahay buufimadii guud iyo nadaafadii guud ee magaalada laga hayay la xoojiyey, oo gaadiid dheeraada iyo maxay tahay qalab miishiino dheeraada iyaguna wax buufiyaan ku darnay oo meel kasta maanta aad arkaysaan. Marka de waxaan filayaa maxay tahay gurmadka guud un baan qayb ka nahay. Waxaan filaya roolkayga inaanu ka qaadanay.
Waayo, intaan hawshan la gelin xanuunkan, howlaha gacanta ku haysayna dowladda hoose ee idin hor yaalle maxaa ugu waaweynaa?
Dee mashaariicda horumarinta degmada iyo gobolka qaybo ka mida. Iminka waxaad arkaysay dhowaan waxaanu soo dhagax dhignay maxay tahay biyogelintii degmada Laasciidle oo ka mid ahaa baahiyo aad iyo aad usoo noqday runtii, gacanta dowladda hoosena ka ballaadhnaa. Waad garanaysaa degmo in ka badan 100 sannadood jirtay oo bilaabiyaa culayska ay leedahay. Mashaariicda 2000 iyo maxay tahay mashaariicdii iskaashiga ahaa iskaashiga ku yimi ka mid tahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo maxay tahay hay'adda UNICEF oo qayb lixaadle ka qaatay, barasaabka gobolka, dowladda hoosena qayb weyn ka qaadatay. Marka waa mashaariicdii socotay, 320,000, 330,000 oo dollar buu ku kacayaa. 40% baan u malaynaya inay tahay, oo ah 110,000 oo dollar bay dowladda hoose kaga qayb qaadatay. 18 kilomitir baa laga soo dhufanaya biyuhu laga soo jiidayaa Durdur Duubeerin la yidhaahdo oo xagga koonfureed ka xiga degmada Laasciidle. Waa mashaariicdii socotay, inagamay hakinin diyaargarowga xanuunku mashaariicdii. De waxay noo socdo adagu markhaati ka tihiin haddaad TV-ga qaranka tihiin, wadooyinkiiba ayaa markhaati ka tihiin oo iminka laba wado oo waaweyn gacanta lagu hayo. Wadadii la dhameeyey maxay tahay xaafadda arda Moscow, iminkana ay maanta dhammaad tahay, idinkoo soo booqan doona wadadii maxay tahay Garoon Cabdalle tegaysay. Marka mashaariicdii talagalkoodii sidii bay u socdaan ilaa hadda. Haddaan maxay tahay dhibaato weyn oo aan diyaargarowga ahayn aanay inagu imanin, shaqadeedu sideedu noogu soconaysa. Waxaan dhowaan maxay tahay isla wiigan insha Allah soo dhagax dhigi doonaa, hadduu Ilaah Raxmaanka yidhaahdo, maxay tahay MCH ka mid ah MCH 2020-ka inagu jiray qorshaha ee degmada.
Marka laga yimaado hawshan iminka biyogelinta Laasciidle, degmooyinka kale ee aan degmo doorashada ahayn ee dowladda hoose ay tahayna gacan siiso, qaar wax mashaariica ka fulisay sanadkan ama sanadkii ka horreeyey ma jiraan?
Dhammaan degmooyinka oo dhan waynu ka fulinay, degmo aynaan ka fulin ma jirto. Laasciidle waynu ka fulin, degmada Laasciidle waynu ka fulinay, degmada Xagal waynu ka fulinay, Bulaxaar waynu ka fulinay, MCH nu ka dhisnay qayb ka mid a. Waxaynu ka fulinay maxay tahay Mandheera ayaynu ka fulinay. Wiigana maxay tahay waxyaalahan culayska sanadkii hore saarnay waxaa ka mid ahaa MCH-da oo dhammaan degmooyinka o dhan aynu ka howlgelinay. Shaqadeennuna way soconaysaa. Sanadkanna MCH badan iyo iskuulle badan baa ku jira. Waxbarashada iyo caafimaadka ayaynu inta badan culayska saarnaa. Labadiina sanadkii horena degmooyinka o dhan badankooda way ku jireen, iyo saldhigyada iyo maxay tahay qaybta nabadgelyada. Sanadkanna way ku jiraan hadduu Alla yidhaahdo, oo waanigan kuu sheegayo oo maxay tahay degmada Abdaal qayb ka mida baynu soo dhagax dhigayna hadduu Alla yidhaahdo wiigan gudihiisa MCH ka mid ah.
Degmada Bulxaar had iyo jeer dhibaato dhinaca biyaha oo ku qaraaraday dadku way ka cawdaan. Waxaa kaloo ka cawdaan ambulance la'aan, iyagoo MCHdii haysta. Runtii hayadda Healthy Unlimited ama Healthy Poverty Action ayaa ambulance qaybin jirtay, balse nasiib wanaag may helin marnaba degmadaasi Bulxaar, inkastoo mar doon loo sameeyey, doontina way shaqayn weyday. Marka idinku dad haddii suurtagal ma tahay inaad gacan ka siisaan ambulanska?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta runtii marka xaqiiqada laga hadlayo, culayska gobolka jira waa gobol ballaaran, waad ka warqabtaa, Cabdisalaanow, waana gobol xeeb u badan. Waxa weeyaan ilaa 300 kilomitr xeeba aynu ku fadhinaa. Gacansiinta ugu weynina inta badan dowladda hoose ayay culays badan ku dhacaa, inkastoo dowladda dhexena de ay aad iyo aad u shaqaynayso. Roomana maalin laguma wada dhisin. Baahiyaha dhamaystirkoodu dee waa inagu adkaanayaa haddaynu dhahno maantaanu dhisana iyo britanu dhisayna. Waxaynu ku shaqaynaa qorsheyn ku shaqaynaa. Waynaga iminka ka hadlaynay, hadday MCH noqoto, hadday iskuula noqoto, hadday biyogeli noqoto. Ilaah raxmaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa degmooyin culays badan ka jiray in biyihii naga soo afjarmeen, ama maxay tahay qaybta caafimaadka ha noqoto ama ka qayb qaadashada biyaha ha noqoto. Wixii qorshaha ugu jiray 2020-kana degmo ahaan iyo guud ahaan gobolkana waan ka howlgelaynaa. Baahiyahaanu soo qornay bay ka mid tahay, maxay tahay, ay soo sheegteen sanadkii markaanu tagnay ambulanskaasi, maxay tahay, madaxda iyo dadweynaha reer Bulaxaar. Qorshaha 2020-ka ma awoodi doono, ma awoodi karno. Ambulanskuna waa qaaliyood og tahay, laakiin qayladhaantiisa iyo ka qayb qaadashadiisa insha Allah diyaar baanu nahay iyo wixii kale aanu qaban karno. Waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qayb libaax beele bay ka qaadatay, min wasiirka ilaa iyo isduwaha gobolka jooga iyo kuwii iyaga ka horreeyeyba. Maxay tahay, dhowr iyo 40 dugsi baynu gacanta ku haynaa. Sidii loogu talagalay bay u socdaan. Iminka dee waxoogay hakada ku yimi, waata maxay tahay waxbarashadii maxay tahay la hakiyey, laakiin si fiican bay wasaaradduna inoo maashay, anaguna aan maxay tahay shaqadeydii ugu gacan banaana, wada shaqayn xoogna way naga dhexaysaa. De shaqa aad iyo aad u wanaagsan baa ka socota. Waxbarashada qura maaha ee runtii haddaan kuugu dardo caafimaadkii oo iminka maxay tahay dardartiisa aynu maxay tahay dhowr iyo toban MCH iyo helbas marka laisku daro aynu marayno, oo maxay tahay labadii ugu dambeeyay ay Dabaraqa siiya yihiin iyo maxay tahay iyo Tuulo Dhabiijo. Marka shaqo fiican baa gobolka ka socota. Maxay tahay labada wasaaroodna si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Caafimaadka iyo waxbarashada waa si fiican bay u socdaan.
Xogaya, inkastoo runtii ay idin hoos timaado oo kharash badan aa ku bixiseen waxbarashadii dugsiyada hoose oo maamul daadejin la sameeyey, haddana dad badani waxay aaminsan inaan weli waxba badan iska bedelin tayadii waxbarashada ee gobolka Saaxil. Arrintaa maxaa sababaas leedahay?
Wallahi anagu taa ma qabno, taa ma qabno. Haddii gobolkeenna horta duruufo gaara baa ku xeeran. Marka runta laga hadlo, duruufaha waxaa ka mid ah kulaylka oo duruufta ugu horreysa ugu weyn. Kulaylku wuxuu geyeysiiyey inuu macalinku doonto maxay tahay magaalo ama jawi ka duwan gobolka Saaxil, oo maxay tahay macallimiin badan oo tayle inooga tageen. Wasaaradda uga mahadnaqaynaayo wixii iminka ka dambeeyey arrintaa way joojiyeen, way hakiyeen. Macallimiinta gobolka Saaxil joogta rabta inay bedelasho samaysato runtii way hakiyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay tibayaan tayada haddaynu ka soo qaadnay misal 30% oo aynu 70% marinayno, waxaa laga yaabaa 30-ka dhibanta inay eegaan. Laakiin anagu waxaan qabnaa in lacagta aynu gelinay iyo effortka iyo dadaalka aynu gelinay iyo kaalinta ay wasaaraddu ka qaatay iyo kaalinta dowladda hoose ka qaatay iyo guddiyada macallimiinta iyo guddiyada ardaydu marka laysku daro inaanu meel fiican fiican marayno ayaan anagu qabnaa. Waxaana taa tusaale oo ah dee natiijooyinka imtixaanaadka qaranka marka la eego, haddaad 2009-kii iyo 10-kii aad eegto iyo haddaad 2019-ka iminka eegto, faraqa adigaa maxay tahay baaritaan ku samayn karaya, halkaasaad ka garan karaysa isbeddelka jira ee maxay tahay aynu ku improve karaynay maxay tahay quality-ga maxay tahay macallimiinta iyo waxbarashada.
Caafimaadka bal howlo fara badan bay kule dowladda hoose wada shaqayn bay leedihiin, qudhiisa qayb weyn baa ka qaatan, xanaanooyin baa dhisteen. Haddaad soo koobto waxaa ka qabateen caafimaadka, maxaad noogu sheegi karaysaa?
Caafimaadka wasaaradda wada shaqayn xooga baa naga dhexaysa ee heer gobol runtii. De horena waan kusoo celcelinay. Waxa weeyaan waxaanu qayb weyn ka nahay in cisbitaalka degmada iyo maxay tahay cisbitaalka mentalka qayb weyn baanu ka nahay, taageero badanna waanu siinaa. Dhowr iyo toban MCH iyo helbos oo laysku daray inaynu dhisnay iyadana way muuqataa.
Maxay tahay MCH-ada iyo health postyada qaar ka mid a in dowladda hoose, iyadoo lagu dhaqayo siyaasadda wasaaradda, in hadday noqoto xagga budgetka ay 100% dowladda hoose bixisana waa ogtihiin, waa ballaaran tahay. MCH ama health post dhulkii iyo dhismihii iyo dawadii iyo shaqaalihii iyo nadaafadii iyo dhirayntii iyo biyihii iyo laydhkii intaba maaragtay de aanu sponsor garayna. Wax yar maaha, waana dhowr iyo toban bay marayaan. Muxuu ahaa shaqada ugu dambeysay iminka waxa weeyaan taa u diyaargarowga Ilaahay naguma keena ee xanuunka coronavirus oo aanu qayb lixle ka qaadanay diyaarintii, maxay tahay, qaybo ka mid a cisbitaalka oo loo diyaarinayo, maxay tahay, hawsha. Runtii aanu aadna ugu mahadnaqayno isduwaha caafimaadka ee gobolka iyo guddida oo, maxay tahay, heer degmo, heer gobol ee diyaargarowga coronavirus oo spacekana siiyey inaanu la shaqeyno.
Waxaad kaloo sheegtay, xogaya, inaa wada shaqayn leedihiin guddiyada xaafadaha oo matalaya communitiga ama bulshadii kala duwaneeda gobolka, isla markaasina mashaariicda aad fulinaysan hadba ay noqdaan qaar ka yimid dhinaca bulshada. Marka mashaariicda ugu waaweyna dhinaca bulshada ka timid sanadkan aad rabtaan inaad fulisaan, waxma nooga sheegi karaysa?
Mashaariicda badankoodaba waxay ka yimaadaan bulshada. Inagu degmada gudaheeda waxaanu leenahay shan xaafadood baynu leenahay: xaafad dhawaan kusoo biirtay iyo shan iyo afar xaafadood qadiimo hore. Xaafadahaasi waxay leeyihiin santaro iyo guddiyo effective oo shaqaynaya oo guddi fulineedna leh. Runtii aadna aan uga mahadnaqayno in hadday horumarka degmada tahay iyo hadday nabadgelyada tahay iyo hadday abaabulka bulshada tahayba gacan weyn kule, aad iyo aadna inooga gacan siiya. Mashaariicdaas aynu inagu 2020-ka magaalada gudaheeda ka qabanayno 90% iyagay ka yimaadeen. Inagu waxaynu ku daraynaa uun, maxay tahay, waxyaalaha iyagoo ilaawaan ama waxyaalaha duplicate-ka ahee ay labalaabaan un baan loo yara hagaajinaa. Waxaa ka mid a, maxay tahay, dhirayntii iyo leyrhkii iyo wadada iminka dhammaatay xaafadda Moscow, baahida bulshada ka timi. Wadadii, maxay tahay, oo ah, maxay tahay, xaafadda Burcasheekh ee iminka iyaduna dhamaa, maxay tahay, la isticmaala dhammaatay ee sariibadda Burcasheekh ka bilaabanta, waa baahiyihii ka yimi, maxay tahay, bulshada. Wadooyinkii aynu ugu foodhaqnay magaalada bartankeeda ee, maxay tahay, mashruuca GPLG qayb ka ahaa asfasha ah, iyaguna way, maxay tahay, waxay ka baahan mashaariicdii sanadkan. Mashaariicda ugu waaweyn ee, maxay tahay, magaalada gudaheeda aan ka fulin doono waxaa ka mid ah dib u dhiska santarka xaafadda Barwaaqo iyo dib u dhiska iyo dhismaha, maxay tahay, santar cusub xaafadda Wadajir ay yeelan doonto. Muxuu ah, marka waa waxa weeyaan waa baahida ka mid tahay. Waxaynu, maxay tahay, dhagax dhigi doonaa xaafadda Magaalo Cad ilaa berito hadduu la dhahdo ama Sabtida dhismo caafimaad. Marka muxuu ahaa, waa waxa weeyaan waa mashaariic iyaga ka timi, bulshada ka timi, mashaariicda badankoodana bulshada ka timi. Haddii aan kuugu daro, 3 biloodkan iminka waxaynu culayska saarnay wadooyinkii magaalada gudaheeda. 2,200 oo, maxay tahay, mitiro asfal bay dowladda hoose dhamaysay. 2000 oo mitir wuxuu ahaa mashruuc GPLG-ga. Muxuu ahaa, waxaa kaloo gacanta lagu hayaa wado, maxay tahay, Tagma Road oo iyaduna ah, maxay tahay, 2 kilomitr ku dhowaad oo, maxay tahay, iyaduna xaafadda, maxay tahay, Sabawanaag dowladda hoose u taqaano, laakiin dadku ay xurunka yidhaahdaan. Marka waxaan filayaa wadooyinkii badanku way iska dhowdhown iyagu sanadka, insha Allah.
Xoghaye, waxaa jira oo kale meel terminal bus station ugu tala gasheen amaba istaan basasku ay ka baxaanoo magaalada xaggeeda dhinaca badda xigta xabaalaasadada. Meesha dhisma waa laga fuliyay, laakiin ilaa marka ma shaqeeyo. Maxaa weli ka qabya ah dhismaha?
Bus terminalku horta mashruuc waqti hore soo bilowday buu ahaa. Wuxuu ahaa, maxay tahay, pilot project weyn. Waxaanu ahaa waa nooca qurahe, waa mashruuca keliyahe dalkaba laga fuliyay noociisa runtii. Mashruucaasi wuxuu lahaa qaybo kala duwan oo, maxay tahay, A iyo B iyo C buu lahaa oo isdaba socday. Raagistaad is leedahay wuu raagay, waxaa laga yaabaa in, maxay tahay, in qorshihiisii caadiga ahay inuu qayb ka yahay. Iminkana intii ugu dambeysay waxaa si toosa ula wareegaysa dowladda hoose, maxay tahay, maalgelintiisa. Ma aha mashruuc sanadii laba lagu dhamayn karayay muu ahayn. Wuxuu la mid ahaa mashruucii librariga aynu ku guuleysanay ee aynu 3 sano, 4 sano u qallay, maantana aynu ognahay in guusha aynu ka gaadhnay. Isagana iminka shaqada way socotaa. Maxay tahay, waxaan rajaynaynaa, maxay tahay, inuu sanadkan dhammaado. Wuxuu noqon doonaa mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa Somaliland bari iyo galbeed xarunta habka isku xidhi doona ee transportka Ee maxay tahay qaybta basaska inuu noqon doono, oo gaadiidkii Boorame iyo Wajaale ka imanayey Laascaanood tegayey culayska intaa la egayo, maxay tahay traffic halka geliyeen, in gaadiidkood kale halkan iyaguna kuwa Laascaanood ka yimaado iyo kuwa bari ka yimaado, kuwa galbeed ka yimaado, intay halkan kula kala wareegaan. Marka waa mashruuc aad u weyn. Hodheelo iyo maqaxiyuu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa meelo baabuurta lagu maxay tahay lagu maydho, lagu maxay tahay xaydheeyo, hoosooyin gaadiidku ku nastaan iyo hadh ay dadweynuhu fadhiistaan inta maaragtay ay gaadiidka ka sugayaan. Marka mashruuc aad iyo aad ballaaran, waanu socda, waanu dhammaanaya insha Allah.
Laakiin waxaan maqalay sidoo kale gaadiidka waaweyna inaad meel ugu tala gasheen. Xaggaa qorshayseen?
Waa mashruuc labaad isaguna kaasoo kale ah. Waynu already isagana 2019-kii buu qayb ka ahaa banayntiisii iyo garaacistiisii, 2020-kana wuu ku jiraa. Haddii mashruuc ahaan uu noo dhawaayo 2020-kana, still qayb saddexaad baan u samayn doonaa 2021-ka. Mashaariicda waaweyne noocaas ahay si ay inoogu hirgalaan waxaan u samaynay qorshe, qorshaha 2 sanadle, sanadle, 3 sanadle, isaguna meel fiican buu marayaa. Intii laga qabanay 2019-ka waa laga qabtay, hadday dhulka tahay diyaaristiisa, hadday tahay intii maxay tahay la dhigayay, muxuu ahaaye, aasidiisa iyo garaacistiisa. 2020-kana halkii baa laga sii ambaqaadaya, waanu dhammaanaya insha Allah.
Xogaya, xeebta oo kale bilicdeeda wax badan baa ku soo celceliseen in wax ka qabanaysaan. Bal hawshaasi halkii maraysa imika?
Shaqo fiican baa ka socotay maxay tahay 2019-ka mashaariicda dhireynteenu qayb ka gelinay. Welina qorshihii maxay tahay 2020-ka ee wax laga qaban lahaa, waqtigii laga qaban lahaa xagga timetableka may gaadhin, 3 biloodyada dambe ku jirtaa. Laakiin waxay noo qorshaysan maxay tahay inaynu marka hore dhireynta ku bilowno, hadduu Alla yidhaahdo, ay qayb ka tahay dhireynta. Marka aynu ka gudubnana meelo dad ku nastan inuu samayno. Culayska noogu badan waxa weeyaan marka ay yimaadaan dalxiisayaashu, waxaa aad iyo aad isu dhex daadsanaanaya dhallinyaradii iyo dumarkii iyo raggii. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu saddex qaybood u qaybino, oo qaybina ay tahay faamiliyada, qaybna ay ragga tahay, qaybna ay dumarka, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa xogaya, isla xeebta intaynaan ka bixin, 200 ilaa 250 mitir ayuu ahaa qorshuhu inaan loo dhaafin xeebta, oo loogu talagalay inay tahay dan guud iyo meel dadka ku dabaalan lahaayeen, meesha wax lagu beeraa. Haddana waxaad arkaysaa imika iyadoo dhagax lagu rogay amaba sees ka socdaan. Arrimaha maxaad kala socotaa adigu?
Annaga waxaan qabnaa in 220-kii uu loo jiro, laakiin adigu haddaad og tahay meel ka sokayso iminka la dhisanayo 220-kii, adigana soo tusi doona, deetana waanu ka howlgeli. Laakiin ma qabna taa anagu. Waxa weeyaan amarka madaxweynuhu wuu shaqaynayaa. Saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey wareegtii ka soo saareen 220 mitir inay maxay tahay in loo jirsado, in amarkuna sidiisii u fulay, waana ka shaqaysiinay.
Waxaan kula koodin lahaa bal dhinaca daryeelka iyo howlaha shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, maadaama tahay xogihii dowladda hoose ee fulinta ee degmada oo inta badanna shaqaaluhu ay hoos yimaadaan, bal xaaladooda nooga war.
Wallahi aad baad umahadsan tahay. Shaqaalaha dowladda hoose aad iyo aad bay u badan yihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaybta fulinta oo meeyarka ugu horeeyo, runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu nageyeysiiyey inaanu intii dadaalkayga ah daryeelo shaqaalaha.
Magaalada sidaad ka warhayso xooghaye, dadku waxay u badan yihiin dad danyara oo jilicsan oo dad badanoo waayeela ay ku jiraan. Runtii daryeel bay u baahan yihiin oo dee idinkaana ka mas-uula kuwa iyaga. War ma ka haysaan xaaladooda?
Dalka oo dhan noloshu way iska liidataa, taa waan iska ognahay. Berberana waa magaalo xeebeedoo way kasii xag jirtaa runtii. Dowladda hoose waxay wax siisaa in ka badan 500 oo qof oo dadkii reer Berbera asalka ahaa ee da'da ahaa ee waaweynaa waayeelka ahaa ayay gunooyin siisaa. Waa culays aad iyo aad iyo aad u badan oo dowladda hoose dul saaran. Waxaa kaloo noo dheer maxay toy shanta xaafadood maxay toy wixii aad iyo aad looga soo dayriyo inaanu maxay toy si toosa iyagana maxay toy u gacan siino, iyadoo ay nooga wakiiliyiin guddiyada xaafadaha, isla markaana ay soo dhex maraan xafiiska arrimaha bulshada agaasimaheeda oo aad iyo aad uga warhaya runtii. Marka dee Ilahay baa baahidoo dhan dhamaystiri karaya, laakiin waxaan qabnaa in aanu aad iyo aad iyo aad ugu maxay toy ugu dhuganugu lahay, culays badan oo weliba maaliyadeedna ay maxay toy ay naga saaran tahay daryeelka dadkaasi. Laakiin runtii baahida jirtaa way ka ballaaran tahay dowladda hoose waxqabadkeeda.
Dowladda hoose iyo burogaraamadeeda iyo mashaariicda ay wado iyo waxqabadka ay ugu tala gashay guud ahaanba inay gaarsiiso gobolkan Saaxil, halkaad xooghaye ka soo dhaaqdeen, halkaas aad gaadheen?
Waxaynu ka soo dhaqaaqnay iyada oo maxay tahay dowladda hoose aanay wax roola ku lahayn haba yaraatee, ama wax yar yar ku leh maxay tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nabadgelyada tusaale ahaan. Iminkana waxaynu maraynaa ugu yaraan 50 iskuul hoose dhexe, 16 ama 17 xarumo caafimaada inaanu gacanta ku hayno, dhowr iyo toban ceel oo boreholes ahoo maxay tahay ceelasha biyaha dhaadheer laga soo dhufto inaynu maxay tahay gacanta ku hayno oo gobolka o dhan guud ahaana. Marka waxaan filayaa intaasoo saldhig inaanu dhisnay oo maxay tahay xagga nabadgelyada ah, in gaadiid aynu inaynu ciidanka u iibinay. Waxaan filayaa meel fog in laga soo dhaqaaqay, laakiin aragtida dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanku ma aha intaas maaha. Aragtidu waxa weeyaan inaynu gobolka o dhan ku filaano, welibana shaqada muuqataana ay noqoto shaqa tayo leh, hadday caafimaad tahay, waxbarasho iyo biyo wixii lamid a.
Dhulka iyo hawshiisa ka war.
Dhulku waxa weeyaan dee si qorsheeyo nidaam ugu baxaa. Waxaan filayaa waxaynu kow ka nahay magaalooyinka ugu waaweyna dalka meesha ugu dhibta yar xagga dhulka. Waxaana inoo soo heshay iyadoo dhulka gacanta inoogu jiro. Dee bini aadan lagama waayo hadal, qof iyo laba isqabsada waa waxa weeyaan waa la arki karaa. Kuwaana maxay tahay waxaa kala saartaa guddiga kagarnaqa dhulka. Inkastoon u malanaya in iminka guddida hore waqtigooda dhammaaday oo la kala diray oo guddi cusub lasoo magacaabayo iminka, wasaaradii ku shaqada lahaa ay soo magacaabayaan iyo hay'adihii ku shaqada lahaa. Marka dhulku inaga meel fiican buu maraya runtii, aad iyo aad buu inoogu ay dhibtiisu inoogu yar tahay iyo isqabsigiisu. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Dadka reer Berbera runtii dad ilbax ah oo aan aad isu qabsanna waan uga mahadnaqaynaa, laakiin inaga dhibaato xagga dhulka runtii inama haysato, waana TV qarankuna markhaati ka yahay arrintaa.
Degsimadu halkay noqonaysa baad maranaysaa 10-ka sano ilaa 5-ta sano soo socda qorshiina haddii ay baydno?
10 sano lama qorsheeyo, mana ogaan karno 10 sannadood. Qorshaha 5-ta sanana waxaa ku shaqale wasaaradda maxay tahay dee maxay tahay howlaha guud baa ku shaqlay qorsheynteeda runtii. Anaguna qayb baan ka nahay mashruuca guud ee qorsheynta guud ee maxay tahay degmada ee qorsheynta dheerina waxay qayb ka tahay mashruuc ay ka wada shaqeynayaan EU-da, maxay tahay UN Habitat ay soo dhex marisay dowladda hoose magaalada Berbera iyo wasaaraddu. Waxaan rajaynaynaa in maxay tahay dhowaan soo dhammaato. Markaa weli final maha, ma dhammaystiraa, laakiin gacanta lagu hayaa.
Sawir ma naga siin karta Berberada doonaysaan muddada aad joogtaan xilka inaad ka tagtaan?
Waan rajaynaynaa insha Allah. Berbera waxaynu rabnaa Berbera dhaqaalaheedu kor u kacay, dekedeedu lama laabantay, dee inay noqoto Dubida Geeska Afrika insha Allah.
Waa tahay xoghaye, ma jirtaa waxaad kaga faa'iidaysataysa fursaddan ood soo jeedin lahayd gabagabadii dadka runtii reer Berbera iyo kuwa reer Somalilandba ood fursaddan kaga faa'iidaysanaysa?
Saddex qodob aan ku soo celcelino runtii ayaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo taa xanuunka maxay tahay coronavirus iminka iyaduna inagu soo biirtay. Ta hore waxa weeyaan dhalinyarada reer Berbera markasta waxaan u sheegnaa iyo guud ahaanba gobolka inay wax bartaan. In adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa aqoon iyo cilmi. In Berberina waxay noqon doontaa xudunta dhowaan insha Allah, sidan Ilaahay ka rajinino, xudunta Geeska Afrika ayay noqon doontaa. Waxa lagu shaqo tegi doonaa ama maxay tahay lagu howlgeli doonaa waa aqoon iyo cilmi. Dhalinyarada reer Berbera inay fadhiga ka qaan wax bartaan waan ku celcelinaa. Waxaan ku celcelinaa diasporaha iyo ganacsatada iyo tujaarta reer Saaxil iyo reer Berbera inay dhistaan magaaladooda, oo maxay tahay hadday ganacsi tahay iyo hadday maxay tahay guryeyn tahay, labadaba inay ka qayb qaataan. Iyadana waan ku celcelinaa insha Allah diasporaha reer Saaxil iyo reer Berbera inay maxay tahay codkayga maqlaan oo magaaladooda dhistaan runtii. Waxaan kaloo oo ku celinaynaa dadweynaha reer Berbera inay nagala qayb qaataan, way nagala qayb qaateen inay xoojiyaan oo labanlaabaan mashaariicda ongoing project iska soconaya ee ay dhireentu ka mid tahay magaalada. Waanu ku guulaysanay runtii, oo ay xoola ka saarista tahay, oo ay nala ilaaliyaan inaan xoola dambe magaalada kusoo noqonin, oo ay ka mid tahay bilicda iyo banaynta wadooyinka, dhismayaasha soo kale iyo wixii inaga khaldan, oo runtiiba inay aad iyo aad uga qayb qaataan, meel fiican ay noo marayso. Waxaan kusoo gabagabinayaa dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba Somaliland inay u hoggaansamaan maxay tahay talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee maxay tahay ka hortagga cudurka coronavirus, oo runtii farabaas ku haya adduunkii.
Dee raggay ugu tunka waaweynaa maanta halkay marayaan la arkayo iyo siduu u gelayo. Marka inaan loo qaadanin wax khiyaalayo kaftana, inaanu kaftan ahayn. Inagu dad islaama baynu nahay oo Ilaahay aaminsan. In adduunkan aynu dul joognana kabcad bogcadda ugu qaalisan ee aynu inagu ognahay waa Kabcada. Dee maanta xanuunka sababtiisii Kabcada lagu xidhay inaanay ahayn wax maxay tahay kaftana oo maaragtay runtii ciyaara. Kabcadana maxay tahay iraadada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay mooyaane, ama boqor ha ahaado ama dowlad ha ahaatee, cid ciyaar ku xidhi karaysay ma jirto. Marka xanuunka geyeysiiyey bogcaddii adduunka ugu qaalisaneyd ee maxay tahay ugu khayrka badnayd inay maanta albaabada loo xidho, inaan wax kaftan ahayn, inay reer Somaliland iyo reer Berbera ogaadaan una uguna hogaansano awaamiirta iyo tala soo jeedinta wasaaradda. Intaasaan kusoo gabagaban lahaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Saciid, Cabdikariin Aadan Cadde. Thank you very much, xogay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.